Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ku dhowaad 20 dal oo iskugu jira Midowga Yurub, Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska, dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamaba kale oo aan la shaacin ayaa la wadaa in toddobaadada soo socda waftiyo tira beel ah oo kusoo wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba warbaahinta Dhigaal News ayaa soo turjuntay xog uu baahiyey janaalka caanka ah ee MIM Middle East Eye 24 oo ka mid ah wakaaladaha wararka ee dhanka Carabta laga leeyahay, gaar ahaan dalkaasi Qatar, oo si rasmi ah u shaaciyey ila xilkasaana kasoo xigtay inay jiraan dadaallo tirabeel ah oo hadda ay wadamadaasi rabaan inay Somaliland ku aqoonsadaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi saaxiib channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ku taxan ee ka daawada mar kasta xogaha waafiga ah ee guud ahaan cara edeg. Soo dhawaada. Muddooyinkii ugu dambeeyey dabcan warbaahinta caalamku waxa ugu badan ee wax ka qoraysay waxa uu ahaa warka la xidhiidha aqoonsiga Somaliland iyo inay Somaliland aqoonsi heli karto. Warkaasi maalinba maalinta ka dambeysa waa ay soo tarayay. Sidoo kalena ila xilkas ah oo aan hore uga hadli jirin arrintan ayaa si weyn uga hadlay, heer ay gaadhay in madaxweynaha dalka Maraykanka, waa Trump uu markii ugu horreysay si cad u sheego in arrintaasi ay miiskiisa taallo, inkastoo ay adag tahay, laakiin ay gacanta ku hayaan oo ay ka shaqaynayaan. Haddaba warkii hore war soo dhaaf, warbaahinta Middle East Eye 24 ayaa si rasmi ah xalay u baahisay, iyada oo soo xiganaysa ila xilkas ah, inay jiraan dadaallo ay 20 dal waftiyo culus iyo sidoo kale kulamo caadi ah oo daafuran ay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kula yeelanayaan xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasina halkaasi ay kaga dhawaaqi doonaan qorsho ay ku rabaan inay Somaliland ku aqoonsadaan. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa la socoteen in hogaamiyaha Somaliland uu si kalsooni leh u sheegayay muddooyinkii ugu dambeeyey in Somaliland ictiraafkeeda helayso, isla markaasina ay rabaan in la ictiraafo Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan. Xataa madaxweynaha Somaliland kulan uu la qaatay qeybo ka mid ah dadyowga waxgaradka ah ee culimada, ganacsatada, waxa uu sheegay in Somaliland la ictiraafayo. Warka dadka intooda badan prank bay moodayeen, laakiin hadda ayaa ay ku baraarugeen xaqiiqada dhabta ah kadib markii warbaahinta Middle East Eye 24 ay si cad u baahisay in uu jiro dadaal waafi ah oo ay hadda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wadamadaasi reer galbeedka qeybo ka mid ah ay si wada jira uga shaqeynayaan, islamarkaasina aqoonsiga Somaliland oo hadda u muuqdo mid isagu kaabiga soo saara. Sidoo kale wargeyska Middle East Eye 24 waxa uu xusay in Somaliland diyaar u tahay inay ku biirto heshiiska caanka ah ee Abraham Accord, kaasi oo ah mid lagu caadiyeynayo xidhiidhka u dhexeeya wadamada Israa'iil iyo sidoo kale dunida Carabta. Heshiiskaasi waxaa hore ugu biiray wadamada Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale dalka Suudaan iyo Morocco. Heshiiskan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa shayga ugu hadalka badan ee warbaahinta Carabtu ka hadasho, islamarkaasina ay sida layaab kale u falanqayso, iyadoo toddobaad ka dhoweyd mid ka mid ah golaha wasiirada ee Israa'iil xag jirka ah uu sheegay Sacuudigu haddii uu diido ku biiritaanka heshiiska Abraham Accord in loo baahan yahay inuu saxaradiisa geela ku raaco, islamarkaasina uu siyaasadda faraha.
War farxad leh, shacabweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, warkii ugu farxadda badnaa iga hooya. Family Telegram videogan maku quseeyo. Haddii videogan aa aragtid, xuf ku dhaaf baaba. Wuf, igu dhaaf, because videogan calool hurow kugu ridaa. 20 wadan ayaa waxay qorsheynaysaa bisha 11aad 2025-ka sidii ay u aqoonsan lahaayeen Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Haddaba 20-kaas wadan kulligooda idinma wada sheegi karaya, laakiin qaarkoodaan rabaa inaan idinkaga sheego. Waana wadamada caalamka ugu qubadda hantida adduunka badan waay. 20-ka waxaa ku jiro United States of America, United Kingdom Ingiriiska iyo United Arabic Imaaraat iyo dowladda ugu qubadda weyn oo dad walbaba ay yaqaanaan, Israa'iil. Waxay ka kala socdaan dowladahan 20-ka isbahaysan rabo, waxay ka kala socdaan Africa, Asia, Yurub iyo Latiinka. Haddaba maandhaweytoole madaxweynaha sharfan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro wuxuu calaashaan wuxuu noo hoosgeliyey maho already caalamka sawiradan aad u jeediin. Wariyayaasha caalamka kuwooda ugu culculus oo dhan maanta waxay isla dhex marayaan aqoonsiga Somaliland. Anaga oo dhan markaa qaxootiga waa ka baxeynaa. Aniga sharcigan ka helaa Somaliland, ani Somaliland aan degaa, haddaba waan deganahay. Qaxootinimadan iyo maaragtay gurigan qolkan yaree 2da mitir eh.
Waa ka baxeynaa. Badartumo waa isuga biyaha minanjeeno beenna maku hayaye. Beerfalow waan galaa aniga, shaqadeedii horan ku laabanaa. Beer si loo falan aadaan u kasaa, aseendooyinaan ka sameynaa Somaliland. Somaliland waa meel hadda nabdoon, waa meel hadda barwaaqo ah, laakiin halkaa hadhow aniga waa la maalgelinaa. Hadda laakiin inaan ismaalgeliyo beesam u haystay. Marka waxaana kaloo maqlooyaa Coldoon in la xiray. Maanta waxaa haysto madaxda dowladda, waxaa haysto Coldoon ina adeerkiisa. Ina adeerkiis maanta wuxuu ogaaday ninkan in mar walbaba farta laga xiri jiray inuu jin ku jiro. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leenahay, ninkan ilaa iyo jinka uu ka soo baxo yaan la soo deeni. Haddii la soo daayana, bilaa calaykum, ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan tigidkiisa ha loo jaro. Jamaame maa la dhihi jiray, Jilib toos ha loogu diro. Caawa marka waa weekendi, waan faraxsannahay, bannaankaan tegaynaa, waa soo bululeersanaynaa. Reer Telegram aad baa idin salaamoyaa. Caloosha waa idin huri kartaa le, wallaahi bilahi talaahi baaba, caloosha way ku huri kartaa le. Somaliland waxaa qabsaday nin la dhaho Master Silent Killer Silent yaa qabsaday. Waa la aaminsan yahay, waa la iska qoslaalay. Master qoslaayaa la dhahaa, waa la iska qoslaa, dadka waa loo jiifanaa, hal ilaa laga soo jeedaa. Dadku waxay isdhahayaan Master hurdaa, Master qoslaaya, laakiin dadkii badnaa ee ku kacsanaayeen hadda waxay leeyihiin ku sheegaa shan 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 shan. Madaxweynahan hadda haysto 5 sano oo dambe ee soo socota reer Somaliland oo doorta. War farxad leh, shacabweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, warkii ugu farxadda badnaa iga hooya. Family Telegram, videogan maku quseeyo. Haddii videogan aa aragtid, xuf ku dhaaf baaba, Wuuf, igu dhaaf, because dheh videogan calool hurow kugu ridaa. 20 wadan ayaa waxay qorsheynaysaa bisha 11aad 2025-ka sidii ay u aqoonsan lahaayeen Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Haddaba 20kaas wadan kulligooda idinma wada sheegi karaya, laakiin qaarkoodaan rabaa inaan idinkaga sheego. Waana wadamada caalamka ugu qubadda hantida adduunka badan waay. 20ka waxaa ku jiro United States of America, United Kingdom Ingiriiska iyo United Arabic Imaaraat iyo dowladda ugu qubadda weyn oo dad walbaba ay yaqaanaan, Israa'iil. Waxay ka kala socdaan dowladahan 20ka isbahaysan rabo, waxay ka kala socdaan Africa, Asia, Yurub iyo Latiinka. Haddaba maandhaweytoole madaxweynaha sharfan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro wuxuu calaashaan wuxuu noo hoosgeliyey maho already caalamka sawiradan aad u jeediin. Wariyayaasha caalamka kuwooda ugu culculus oo dhan maanta waxay isla dhex marayaan aqoonsiga Somaliland.